Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waqti xaadirkana la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, oo telefishinka Saab waraysi gaara ku siinayay gudaha caasimadda Hargeysa, ayaa uu telefishinku wax ka weydiiyey wararka sheegaya inuu waqti xaadirkani Cali Maxamed Waran Cadde damacsan yahay inuu helo xil wasiirnimo. Cali Waran Cadde ayaa waxa uu sheegay inuu la shaqayn doono madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sida uu waqti xaadirkan ula shaqeeyo, waxaanuu yidhi:
Anigu wasaaradaha oo dhan badankooda waan maray, marka inaan dee u baneeyo oon u daayo ragga kale ee aan weli soo marin waa lagama maarmaan. Waxaana u xil saaran madaxweyneho, hadba ciddii uu is idhaahdo way ka bixi kareen arrinkaa ayuu u dooran doonaa. Isbedelkuna waa dee nidaam sunno oo aynu qaadanay oo in mar walba dhiig cusub lagu shubo oo wax la badbedela waa lagama maarmaan. Marka way anigu side ragga waxaan ahay muddada dheer kusoo jiray, iminkana madaxweynaha la shaqeeyaa, wasiirnimada tan iminkaan haya ayaan qabaa inay ka sarreyso. Mid ka weyn baa iminka hayaado, waan mabsuud baan ku ahay. Bahalaha waxa weeye gama hadhin, gebigooda waan dhameeyey. Marka waad mahadsantahay. Waa laakiin dee waan shaqey dalkayga, waan u shaqeynayaa, madaxweynaha waan la shaqeeyaa, waana shaqeynayaa intaan noolana qarankayga muddada waan u shaqeynayaa hadii la yidhaah.
Geesta kalena siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka maalinta Isniinta looga dareeri doono Somaliland.
Doorashadanu way ka duwan tahay doorashooyinkii hore, wax badan bay kaga duwan tahay. Marka laga yimaado inaynu doorashooyinkiina inagu guntanay oo ay noqdeen doorashooyin inagu habkeedii iyo kharashkeediiba aynu yeelano, waa wax aad iyo aad wax uga taraya qiimaha iyo aragtida Somaliland laga qabayo haddii mustaqbalka caalamka iyo internet iyo dadka aynu ka doonana ictiraafkuba. Marka waxaa kaloo iyana taalla inaynu juhdi fara badan shacabku geliyey, hadday tahay dadka la dooranayo, hadday tahay dadka wax dooranaya, oo imika waxaad arkaysaa dee maalmahan dambe dumarka iyo caruurta ka soo baxay guryahoodii ee dhididku halkaa ka da'ayo, ee dariiqa taagan, ee cuntadoodii ilaabay si ay u soo saaraan dad ay muxuu ahaye ku aaminaan xukunka. Marka juhdiga faraha badan leh intaa leeg ee siyaasad leh, ee dhaqaale leh, ee amni leh, ee physical muxuu ahaye effort leh ee aynu tacabkii gelinayno shacab iyo qaran iyo dowladnimoba, waxaynu u baahannahay inaynu ka midho dhalino. Waxaynu kaga midho dhalinayna waxa weeye sidaa iminkaba aynu nabadgelyada iyo tafaahumka ugu soo wadnay inaynu inta hadheena ugu wadno, laysu dulqaato, laystixgeliyo, ee muxuu ahaye laga ilaaliyo wax kasta oo qardoofo keeni kara.
Wayaasan Cabdillahi Sirashka, telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.